Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, dhaqaale ururinta fatahaadda Qardho, waxaan rabaa shir jaraa'id halkan ku qabanno oo kooban oo aan kaga hadlayno xaaladda meesha ay marayso dhaqaale ururintu. Sidaad la socotaan, 28-kii bisha kadib markii uu dhacay fatahaaddii degmada Qardho, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu magacaabay guddi, guddigaasoo afar guddi isu qaybiyey. Sidaan habeenkii hore sheegay, anigu waxaan guddoomiye u ahaa guddiga dhaqaalaha. Sidaan idiin sheegnay, dhaqaale wixiina soo gaaray mar walba, maanta jimcay ahayd, laakiin maalin walba wixiina soo gaara waxaan la wadaagaynay meediyahan la wadaagaynay. Maalintii hore waa sheegnay lacagtii dowladda nooga timi, xalay waa sheegnay lacagtii Dahabshiil iyo nooga timi, Haas nooga timi. Berito kolley hamayn dambe haddaayoo kale waxaan sheegaynaa lacagihii nooga yimi, noo yimi markii aan hello rasiidadoodii hello. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha dhammaantood inaan u sheegno in laga qayb qaato wanaagga iyo axsaanfalka ummadda reer Qardhood laga qayb qaato. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno inay ummaddu aweer ku ahaato in dowladda iyo dhammaan shacabku markii lasu yimi la sameeyey toddoba akoon oo hadda saddex halkaa ku qoran tahay, afarta kalena mar walba aan meediyaha soo dhigayno, ay yihiin kuwa keliya oo lagu soo diri karo lacagaha la rabo Qardho in loo soo diro. Waxaan aaminsanahay ummadda lacagaha u soo diraysa Qardho inay dan ka leeyihiin axsaan, naxariis, janno, ilmaha Ilaahay inuu hagaajiyo, waxaas inay ka leeyihiin. Waxaa la rabaa qofku inuu xaqiijiyo lacagtii uu soo diray meeshii ay ku dhacday. Waxaan annagu ballan qaadaynaa jaaliyad kasta iyo qof kasta oo lacag soo diray in aan meediyaha, social mediaha soo dhigno, meediyahana ka sheegno, dhahno magaalada lacagtaasaa naga soo gaadhay, hebel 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 lacagtaasaa naga soo gaadhay. Ciddii lacag bixisay oo iska arki weyda meediyahaas annagu aan sheegayno, waxa weeye ha hubiso lacagteedii meesha ay dhigtay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego lacagaha social mediaha la dhigayo oo aan jirin oo la leeyahay hebel baa intaa bixiyey, hebel baa intaa bixiyey. Cidda keliya oo dhihi kardha hebel baa intaa bixiyey waa guddiga anigu aan guddoomiyaha u ahay. Waxaan rabnaa taa inaan isla ogaanno, annagaa caddaynayna cid kasta oo ka qayb qaadatay fatahaaddii ku dhacday Qardho iyo wixii ay bixiyeen. Dhinaca raashinada iyo xoolaha iyo waxaasoo dhan guddiga kale iyagana riboodkooda bixinaya. Qof kasta oo raashin keenay, degmo kastoo keentay, gobol kastoo keenay, dhammaantii waa la sheegayaa. Waxaan rabnaa halkaa inay kaga baxdo inaysan jirin wax ummaddu soo uruurisay oo ugu talagashay reer Qardhood oo meel dhexe ka baxay. Waa inaan iska ilaalinnaa. Dhammaan jaaliyadaha waxaan u sheegaynaa ciddii wax soo didha waxaa laga helayaa, haddii Rabbi idmo, riboodka guddiga dhaqaalaha, dhaqaale ururinta Qardho baa laga helayaa. Ciddii halkaa laga waayaa waa lacagtii meeshay jidha waa in la raadiyey, ama xoolihii ama dhaqaalihii lasoo diray meeshay jireen waa in la raadiyaa. Waxaan kaloo mar labaad ka digaynaa inuusan jirin wax annagu aan sheegno wax aan ahayn. Waxa kan waxaa la rabaa runta, waxaa la rabaa transparency, waxaa la rabaa waxa ummaddu soo didha inay soo gaadho ummaddii loo diray. Waxaan annagu ballan qaadaynaa waxa aan sheegnay hadhow meeshay ku baxayaanin, taa mas-uuliyaddeedana laka qaadayaa. Culimo iyo ganacsato iyo dowladda weeye guddigaani, dowladda keliya ma aha. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa iyo guddiga anugu aan mas-uulka ka ahay wixii naloo keenay oo aan qabannay iyo meeshay ku baxdeen waa nalka rabaa, annagaa nalka doonayaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa wixii aad soo didheen inay guddiga soo gaadho. Dad badan baa akoommo furay, akoommo annagu aanan ka warhayn baa jira. Waxaan rabnaa in qof walbowba waxa aad bixinaysid adigu aad hubisid inay gaadhay reer Qardhood. Haddii aysan dhicin guddigaas culimmada iyo dowladda iyo ganacsatada ka mid ah, guddigaas cid aan ahayn oo dhaqaalo ururinaysaa ma jidho. Lacagtaadii meesha aad didhay waa inaad ogaataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku boorinayaa, haddii Rabbi idmo, in laga qayb qaato lacag ururinta iyo dhaqaale bixinta iyo qof walba wuxuu awoodo. Waa bishii barakaysnayd ummadda islaamka, bishii barakaysnayd weeye, bishii khayrka weeye, bishii sadaqada weeye. Waxaa rabaa qofku wuxuu la baxay inay caddaato. Annagu markayna soo gaadho waan sheegaynaa, waa u ducaynaynaa, xanuunnada Ilaahay inuuna kaga qaado, owlaadda Ilaahay inuuna ku hagaajiyo, xaasaska in Ilaahay inuu ku hagaajiyo, dalka in Ilaahay inuu ku hagaajiyo. Qof walba iyo gobol walba iyo jaaliyad walba oo soo diray lacagteeda waxaan ka sheegaynaa, meediyahaan ka sheegaynaa.
Waan caddaynaynaa halkaa ciddii laga waayo oo wax soo didhay, iyadaa laga rabaa wixii ay didhay meeshay geysay in laga raadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sacaadatu wasiir, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jirtay warqad maanta la shaaciyo oo ah in DP World lacag 10,000 ay siisay iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa leedahay lacagahaas wax ka jiraan ma jiraan?
Xildhibaanadaas annaga ma ogin. Lacagta DP World oo 10,000-ka ah, wasiirka dekedaha uu ii sheegay, wuxuu yidhi lacag 10,000 aan haynaa, weli nal kuma soo wareejin. Markii nal ku soo wareejiyo baan laakiin si official u sheegaynaa. Laakiin wasiirka waa ka maqlay. Lacagaha xildhibaanada la sheegayo waxaan hayno ma aha, wax officialana ma aha, nalamana soo xidhiirin. Ciddii loo geeyey iyo ciddii bixisay iyo meeshii la geeyey iyagaa la weydiinaya haddii Rabbi idmo.
Wasiir, su-aasha kale aan qabo waxa weeye, magaalooyinka kale lacagaha dadka laga aruurinayo dhalinyarada waxaa jira inay isticmaalayaan akoonna gudaha ah, maadaama akoonnada inta badan sahalka aysan Puntland oo dhan ka wada shaqayn. Dhalinyarada isxilqaantay dadka lacagaha sida gaarka u ururinaya qaarkoodna lacag hayaan, maxaa iyaga hadda u qorshaa?
Dadkaas dee waxaan annaga saa ka ballannay, waxaa la sameeyey toddoba akoon baa la sameeyey. Toddobada akoon baa waxaa la rabaa inay ku soo dhacaaniin wixii loo ururinayo ummadda reer Qardhood. Waxaana la rabaa akoonka sidiisa furidiisa waxaa ka hadli doona guddoomiyaha guddiga, wasiirka arrimaha gudaha ka hadli doona. Akoomo toddobada aan ahayn oo lagu ururinayo dhaqaale Qardhood ma jirayo haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa meel gobol walba ay ka furan yihiin in halkaa lagu shubaa la rabaa haddii Rabbi idmo.
Sacaadatul wasiir, ilaahay hadda dhaqaalaha idin soo gaaray guud ahaan waa imisa?
Official hadda waxaa annaga dhaqaalaha na soo gaaray waxa weeye lacagtii dowladda federaalka ay bixisay oo milyanka ahayd. Hadda lacagta akoonka noogu jidha, lacagtii 50,000 ahayd ee bixisay Dahabshiil iyo lacagtii 20,000 ahayd ee bixisay hay'adda shirkadda Haas. Raashinada iyo raashino badan baa la soo gaday. Waxaasoo dhan waxaa jawaabtooda bixin doona haddii Rabbi idmo guddiga kale oo ku shuqul leh.
Aad baa mahadsantahay.
Wasiir, marka laga tago lacagaha dhinacyada kala duwan idinka soo gaaraya oo aad shaacinaysaa, qoondada dowladda Puntland meel?
Qoondada dowladda Puntland way imaanaysaa, madaxweynahana kulle sheegi doona haddii Rabbi idmo xilligeeda. Waa khasab. Saacadda hadda aan joogno ilaa iyo hadda waxa aan wadno iyo kharashaadka soconaya dowladda Puntland baa bixinaysa. Waxay ku dhawaaqaysana iyadaa sheegaysa haddii Rabbi idmo.